Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii maanta ay soo qaadeen xogo ka tirsan Al-Shabaab xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku guuldareysteen, iyagoo tilmaamay in kooxihii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan xaruntaasi madaxtooyada. Haddaba kulan maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kaga warbixiyey sida uu u dhacay weerarkaasi iyo weliba khasaarihii ka dhashay weerarkaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ilaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay 12 ruux, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen oo isugu jira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee iyagu weerarka soo qaaday. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee albaabka laga galo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Laba gaari oo ay wateen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee lagu arrimiyo dalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi khasaaro kala duwan uu ka soo gaaray ciidamada ilaalada u ahaa madaxtooyada iyo weliba dagaalyahanadii dagaalka soo qaaday. Ilaa inta la xaqiijiyey laba ruux oo rayid ayaa ku geeriyootay, iyadoona dhanka kale ay ku geeriyoodeen saraakiil sare iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, walow aysan faahfaahin ka bixin mas'uuliyiinta dowladda oo ka hadashay qarax markuu dhacay kadib. Waxaa la arkayay meydadka ilaa 7 askari oo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo saxaafadda ugu soo bandhigay albaabka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Marka uu qaraxa dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray wasiirka amniga qaranka dowladda Soomaaliya, kaasi oo saxaafadda kula hadlay. Waxa uuna sheegay in dagaalyahano ka tirsan kuwa xarakada Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu sheegay inay ka hortageen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirku inay ku fashilmeen weerarka ay soo qaadeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, isagoona sheegay inay ka hortageen ilaalada dowladda Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo sanadkan lagu qaado xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo nuuciisa oo kale ah. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.